Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ballanta uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka laabtay codsi uu horey ugu gudbiyey xubnaha mucaaradka, kaasi oo ahaa in la qaabilo madaxweynaha. Waxaa hadda si toosa loo baajiyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay yeelan lahaayeen 3da Luulyo ee sanadkan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka waxay aada uga caroodeen hadal shalay ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu buriyey heshiis ay wada gaareen isaga iyo xubnaha mucaaradka. Waan kula wadaagi doonaa go'aanka mucaaradka ay qaateen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu shuruud la'aan ugu fasaxo Puntland lacagihii ay dowladda federaalka ka heli jireen, lacagahaasoo dowladda Soomaaliya ay hakisay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baxay ballan uu la galay xubnaha mucaaradka, isagoo shalay meel fagaaro ah ka weeraray siyaasiyiinta mucaaradka mar uu dhagax dhigayey garoon caalami ah oo laga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa ama khudbadiisa waxaad ku daawateen warkeenii xalay. Hase ahaatee mucaaradka ayaa aada uga xumaaday gefka uu madaxweynuhu kula kacay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana mucaaradka hadda dhankooda ay ka baxeen iyagana ballan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galeen. Shirkii ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka 3da Luulyo ee sanadkan ayaa baaqday, iyadoona mucaaradka ay xalay yeesheen fadhi aan caadi ahayn, inkastoo warbaahinta loo diiday in sawiro ay ka soo qaadaan ama ay goobjoog ka noqdaan. Xubnaha mucaaradkana waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haystaan inuu jebiyey heshiis ay la galeen isaga, kaasi oo ahaa inaan warbaahinta la iska weerari karin, wax hadal gef ahna ama hadal qalad ahna laga sheegi karin inta wadahadalladu ay socdaan. Marka wadahadallada ay dhammaadaan kadibna fasax loo qabo in cid kasta waxyaabaha ka guuxaya ay baahayso, warbaahinadan ay u sheegaan. Mucaaradka dhankooda way sameeyeen oo ballanta ayay ilaaliyeen. Shirkii markii uu soo dhammaaday 26kii Juun, kaasoo madaxtooyada ka dhacay, xubnaha mucaaradka si wanaagsan ayay warbaahinta ula hadleen oo waxay faahfaahin ka bixiyeen shirkii 26ka Juun dhacay iyo waxyaabaha laga wada hadli doono iyo waqtiga la isku soo laaban doono. Waxaa lagu ballamay in 3da Luuliyo la isku soo laabto. Xubnaha mucaaradka hadal qalad ah kama bixin ama warbaahinta kama sheegin maalintaas 26ka Juun. Waxaa kaloo marka shirkaasi uu ahaa hordhac, waxaana loo ballamay 3da Luuliyo maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro. Toddobaadka xorriyadda marka ay dhammaato kadib ayaa heshiiska uu ahaa in la isku soo laabto. Ka horna inaan warbaahinta wax hadal ah laga sheegin oo aan markaasi la isweerarin ayaa lagu ballamay. Madaxweyne Xasan Sheekhna shalay mar uu garoonka caalamiga ah uu dhagax dhigayey ee duleedka Muqdisho laga daafurayey aagga Warsheekh, hadal gef ah ayuu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay. Mucaaradka ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: "Mucaaradkan maalin kasta warbaahinta ka qaylinaya yaanay been idin sheegin, wax ay idin qabanayaan ma jirto." Shacabka xitaa madaxweynuhu runta ayuu u sheegay, si adag ayuu u hadlay. Hadalkiisa inta aan xalay warbixinteenii hore aan daawan, dib ayaan idin xasuusinayaa qeyb yar oo ka mid a khudbadda madaxweynaha. Ila daawo.
Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta ka soo dumaya, baddaa inta ka soo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo, ogaada meel idinma wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa: dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal maaha. Siyaasiga walaalkaa ah Saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii.
Waa daawatay dabcan, xasuusin oo keliya ayay iga tahay. Madaxweynuhu sidaas si adag ayuu mucaaradkii ula hadlay, waxba uma reeban mucaaradka. Marka hadalladaasay ka carowdeen, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jebiyey ballan ay wada dhigteen. Ballantana mucaaradka waxay sheegeen inay iyaga ilaalinayeen, laakiin hadda madaxweynihii ballanta uu ka baxay, isla markaana madaxweynuhu uu u muuqdo nin raba in xiisadu ay sii socoto, laga wada hadlin arrimaha la isku hayo, xalna in la gaaro uusan rabin. Sidaas ay mucaaradka ay leeyihiin. 3da Luuliyo waxaa ka harsan 2 maalmood. Marka maanta lagu darana 3 maalmood ay noqonaysaa, oo maanta ayaa ugu dambeysa bisha Juun, oo beri waa 1da Luuliyo ama 1da Julaay, oo xafladdii weyneed ayaa jirta, dabaaldegyo iyo dhoola tusyaa la samayn doonaa. Marka laga baxo beri ayaynu ku eg tahay toddobaadka xorriyadda. Marka beri laga baxo oo 2da Julaay la gaaro oo 3da Julaay la gaaro, waa maalinta mucaaradka iyo madaxweyneha ay balansan yihiin. Mucaaradka hadda weli wada hadalla ayaa u dhiman oo ay uga wada hadlayaan ama ay go'aan uga gaarayaan in madaxweynaha loo laabto oo la qaabilo iyo in kale. Laakiin wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Adiga sidee u aragtaa in mucaaradkii ay hadda rabaan inay wadahadalkii madaxweyne ay la lahaayeen ay ka laabtaan, maadaama ballan horey ay u wada dhigteen madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxay? Ballantana sida caadiyan waa wax markaas lagu heshiiyo, wax kastana waa is-afgarad. In warbaahinta aan la iska weerarin oo hadal xiisad sii hurinaya aan laga sheeginna waa arrin aada u fiican, sababtoo ah iyadoo shirka uu socdo oo dhinacyada wadahadalla ay u socdaan, in mucaaradka shirar jira ay qabtaan oo dowladda ay weeraraan wax sax ah ma aha. Marka ballantaasi hadda Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka baxday ama ay markaasi jebisay qodobkaasi lagu heshiiyey. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaya cadaadis la xiriira in uu si shuruud la'aan ah u fasaxo mashaariicda ka xaniban maamulka Puntland. Mashaariicda horumarineed waxaa saameyn weyn ku yeeshay khilaafka shakhsiga ah ee ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Saciid Deni, kaas oo labada hogaamiye u rogeyn mid u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Cadaadiskan waxaa si weyn gadaal uga riixaya xisbiyada Puntland ee dhowaan ka qayb galay shirkii gogosha wadatashiga ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Garoowe ayaa ku baaqay in loolanka siyaasadeed ee dalka uusan wax saameyna ku yeelan midnimada iyo amniga Soomaaliya. Xubnahan ayaa intii ay joogeen Muqdisho dowladda federaalka waxay kala hadleen sidii loo sii dayn lahaa mashaariicda Puntland, iyagoo maamulka Garoowe ku booriyey inuu qayb ka noqdo wadaxaajoodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay dowladda dhexe ugu baaqeen inay si shuruud la'aana u fasaxdo mashaariicda horumarineed ee ka xaniban Puntland. Xisbiyadu waxay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan taagan. Inkastoo hoggaanka maamulka Puntland uusan ku qanacsanayn in xisbiyadiisu ka qayb galaan shirarka Muqdisho, haddana waxaa haatan laga dhowr sugayaa sida uu u wajaho xaaladda hadda taagan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dhowaan magaalada Garoowe heshiis ku gaareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo u midoobay dagaalkanana Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee socda. Sidee u aragtaa haddaba in dowladda federaalka hadda ay markaas fasaxayso mashaariicdii Puntland laga xanibay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.